Real Madrid oo weli qaati ka taagan garsoorka horyaalka La Liga. Real Madrid oo laba qalad oo cad ay ku andacoonayaan ay u direen madaxa garsoorka horyaalka La Liga. Real Madrid ayaa u dirtay horyaalka La Liga laba kubadood, kuwaas oo penalty ahaa, kuwaas oo aanan soo faragelinin aaladda VAR-ka, weliba aysan xitaa hal mar yacni ii sheeg een kor istaageen ama referee-ga u wicin. Haddaba markay qaladaadka Real Madrid saas u gudbisay oo labada qalad penaltiga Real Madrid ay ku andacoonayaan oo loo dhigi waayey oo VAR-na soo farageli waayey, ayaa sarkaalkii VAR-ka fadhiyey wuxuu ku jawaabay in daqiiqadii 19aad ee ciyaarta ay cilad ku timid korontada, kadibna daqiiqadii 40aad ee haddana dib usoo laabatay. Half-time markii lasoo laabtay, daqiiqadii 50aad ayaa haddana cilad ku timid, daqiiqadii 78aad ay soo laabatay, daqiiqadii 92aad ayay haddana cilad ku timid, ciyaartana way ku dhammaatay. Marka xalay cilad koronto ayaa jirtay ayay ku leeyihiin saraakiisha VAR-ta fadhisay oo jawaab kaga dhigaya cabashada kooxda Real Madrid usoo gudbisay. Haddaba ninkii Rodrigo ahaa ayaan ku faraxsanayn joogista kooxda Real Madrid, sababtoo ah ma haysto boos joogto ah. Rodrigo si uu u helo World Cup 2026 loogu yeeray halkaasi, wuxuu ku khasbanaan doonaa in Janaayo oo amaha ku baxo. Real Madrid suuq ma dhigi doonto ciyaaryahanka, laakiin waxay dhegeysan doonaan dalabyada kooxaha ka imaada. Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay: xalay ma aanan ogeyn Lionel Messi in Camp Nou oo booqasho ku yimid. Runtii haddii aan ogaan lahaa, waxaan u fariisan lahaa albaabka hore ee garoonka, xitaa waan seegi lahaa kulankii xalay Celta Vigo. Messi wuxuu kaga tagay garoonkaas dhaxal aan cidna gaari doonin, ayuu ku leeyahay ninkii Lamine Yamal ahaa. Waan jeclaan lahaa Messi inuu hal maalin noo imaado annagoo tababarka caadiga qaadanayna. Runtii waan hubaa kulankaas waan guuleysan doonaa, ayuu ku leeyahay, sababtoo ah dhiirigelintiisa muhiim ayay inoo tahay Leo, ayuu ku leeyahay. Ninkii Owen ahaa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, haddaba horyaalka Premier League runtii waa horyaal adag sanadkan, uu ku leeyahay. Haddii Man City ay sidaa u ciyaarto, Liverpool international break kadib ay soo laabato, si fiican u ciyaarto, Arsenal hadda arkayno, runtii wuxuu ku leeyahay horyaalka wuxuu noqon doonaa mid madaxa yacni liska garaaco ku leeyahay. Sidoo kalena haddii ay noqoto foomka ugu fiican ee Liverpool kusoo laabato, sidoo kalena Arsenal foomkeeda sii wadato, Man Cityna ay sidaa hadda tahay sii wadato, runtii Arsenal waxay noqon doontaa kooxda saddexaad ee ugu fiican horyaalka ku leeyahay, sababtoo ah Liverpool waxay awoodaa bokiska inay wax badan ka sameeyaan, goolal badan dhaliyaan, Man Cityna sidoo kale, halka Arsenal ay difaacashada ku fiican tahay ku leeyahay oo aan weerarkeeda sidaas u khatar badnayn. Haddii Man City ay hadda sidaan usoo laabatayo, Liverpoolna international kadib soo laabato, Arsenal waxay noqon doontaa kooxda kaalin saddexaad u dhaadhacda, ayuu ku leeyahay ninkii Owen ahaa. Didier Deschamps, tababaraha xulka qaranka Faransiiska, ayaa la weydiiyey goormaad ka tagi doontaa Faransa. Wuxuu ku leeyahay markii uu dhammaado World Cup 2026 kadib mustaqbalkaygii xuleed waan ka fikri doonaa. Isla markii kooxda Al Ittihad Sacuudi Carabiya ayaa ninkan isgaadgaad ku bilowdayo, waxay doonayaan inay ka dhigaan tababaraha xiga ee kooxda. Sidee idinkugu sheegaa ciyaaryahankan? Waxaa lahaa Nicolas Mombi, waa ciyaartooy ka tirsan xulka qaranka Cameroon, ayaa wuxuu sameeyey, xaaskiisa ayaa magaalada wax ka doonatay. Markay saas xaaska u baxday oo uu ku hubsaday inay bas raacday, ayuu wuxuu keensaday guriga xabad kale, Xaliimo kaloo keensaday. Markuu keensaday xaaska, intay yacni baska dhaqaaqin ayay guriga wax ku ilowday. Markaasay gurigu soo laabatay, waxay ogaatay guriga inay shaqo adag ka socoto. Markaas ayay shakisay, ilan waa dumar moogta. Waxay wacday booliiska, booliiskiyaa imaaday. Yarkan oo waxaa la qabtay howl adag haaya. Daqiiqadii 93aad, weliba hal daqiiqa ay ka dhiman tahay ciyaarta, ayaa ninkan nolosha lagu qabtay isagoo howl qaran haya. Markaasaa inta la qabtay aa banaanka la keenay. Wuxuu ku qaylinayaa video mataqaaniin: waa idin baryayaa, video ha iga duubina, waa idin baryayaa, idaaya, waa idin baryayaa, waa idin raacayaa, mustaqbalkaygii ha ku ciyaarina, asoo leh. Noloshaa lagu hayaa nin habeenkii xaaskiisa la fadhiya, la jiifta, oo ii sheeg haween kasta waxaas agyaalaan oo wax kala raadinaya. Ka waran? War dadka qaar maxaa iimaan ka qaaday? War hal haddaa helo waa ku ag dhimanaya ani maalintiin idinka, hal haddaa helo waa ku ag dhimanaya ani. Neymar Junior oo xaaladii ugu adkeed yacni ku jiro, kooxdiisa kaalintii 17aad ayay fadhisaa. Neymar kulanka Flamengo ugu dambeeyey 3 gool iyo 0 lagu garaacay, waa la bedelay. Si ay ugu bedeli kartaa iyo dagaal yacni ku sameeyey ninkii Neymar ahaa. Xaaladda Santos iyo Neymar way adag tahay, weliba horyaalka dhan lix kulanaa ka dhiman, kaalin 17aad ay ku jirtaa. Laba kulan ka mid ah haddii Neymar kooxdiisa la goosto, hey, waa ku daysay, booska labaad ay aadi doontaa. Neymarna koobka adduunka way u dhamaatay. Muuqaalka like saara, sii share gareeya. Waxaan ahay Madka tangiyo dhammaantiin saaxiibayaal, 100,000 aad gaarsiiseen.